Ardaah waa wiil dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah. Wakhti dhoweyd oo dhowr cisho ka hora ayaannu kulannay. Ubaxle Media 24 ayaa la kulmay wakhti aan ku wareegayey caalamka oo aan dalka Ingiriiska oo aan degganahay aan ka maqnaa. Ardaa kulanka aanu kulannay wuxuu ahaa runtii kulan aad aan u xiisaynayey ee qiimihiisa lahaa sababa badan awgood. Waxa uu goobjoog ka ahaa wakhti dad cadow ah ay Jamhuuriyadda Somaliland isu soo kaashadeen oo dhinaca bariga Somaliland aad iyo aad duulaan ay Soomaali oo dhamm isugu habarwacatay ay inagaga soo qaaday, iyagoo ku jihaysan burburinta iyo dhaawac ay u geystaan Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wakhti badan soo jirtay. Kooxihii isbahaystay ee Somaliland ku soo duulay ee guuldarro badan ayay ka qaadeen. Ardaa runtii xog badan oo arrimaha ku saabsan ayaan ka helay oo runtii aan aad ugu xiise qabay inaan si rasmi ah wax badan xogaha halkaa yaallay uga ogaado. Dagaalka Ardaa kuma jirin oo ma ahayn wiil ciidanka ka tirsan oo qori sitay, balse wuxuu ahaa dareewal cagaf oo wakhtiyada ama la qodayo moosaska ama meelaha difaacyada laga gelayo ayuu, sida uu ii sheegay, cagaftan ku howlgeli jiray. Sidoo kale waxa uu ahaa farsamo yaqaan xagga gaadiidka, wixii farsamo u baahan waxa uu ka qaban karayo ka qabto. Ma ahayn Ardaa wiil qori sitay oo dagaalka dhinaciisa kaga jiray. Xog badan oo runtii sida wax u socdeen, meelaha xagaldaacu inagaga yimi iyo runtii sida ciidankeenna ee dhibaatada iyo dhaawac u soo gaadhay meelaha ay ka socdeen oo dhan, runtii xog muhiima oo aan aad ugu baahnaa ayaan Ardaa ka helay. Waraysiga aanu wada yeelannay ama aan ka qaaday ma jeclayn in aan duubo oo aan public ka dhigo. Waa wiil dhalinyaro ah, adduunka mustaqbal ka doonaya. Runtii xogaha rasmiga ah ee uu goobjoogga u ahaa oo weliba qalbiyadiisa aad u dhaawacday oo uu dhallinyaro u ahaa, iyaduna runtii waa aan u tudhayay inaan publish gareeyo ama aan, ma garanaysaa, waraysi public ah aan ka qaado. Ardaa waxaa iiga soo baxday inuu runtii waajibkii qaran ee saarnaa intii uu halkaa joogay aanu marna hagranin, isla markaana bulshada reer Somaliland dhammaanteed in uu isku wado oo uu bulsho Somaliland oo walaala ah ay ahaadaan uu wax walba ka jeclaa. Waxaad had iyo jeer TikToka ku aragtaan iyaga oo kaftamaya dhallinyaradii qoriga sidatay ee dhinaca kale ka soo jeeday oo uu kow ka yahay ninka caanka kaga ah barta TikToka, Qalasman, oo ahaa raggii qoriga sitay ee haddii ay Ardaa isku soo bixi lahaayeen aan bixin lahayn ama aan oggolaan lahayn inuu sii noolaado. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaad aragtaan isagoo la qoslaya, la kaftamaya, dad ay reer Somaliland isku yihiin u aqoonsan, runtii qalbi wanaagsan iyo sheekooyin wanaagsan kula sheekaysanaya. Ardaa intii aanu ishor fadhinay ee aanu wada sheekaysanaynay, waxaan runtii ka dareemay inuu yahay wiil qalbi wanaagsan oo dhallinyaro ah, dhammaan dalkiisa min koona ilaa koonana aan kala jeclayn, oo bulshada reer Somaliland inay mid ahaato, walaala ahaato, guulaysato jecel, ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ay aad iyo aad ugu adag tahay. Waxaan jecelahay cid kasta oo la kulanta inankaa inay si qiimo leh u soo dhoweyso. Waa nin wiil aad iyo aad u qalbi wanaagsan intii aan ka arkayey, runtiina sida xaqiiqdu ay tahay ama dad badnay tuhmayeen xogta Igaga warramay, waxna aan iga qarin, mase jeclayn in aan publish gareeyo xogta aniga iyo Ardaa na dhex martay. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Jimco ah ayaan jeclaystay inaan in ka mid ah 26-ka Sebtembar 2025 in ka mida xogta aanu kala helay Mujaahid Ardaah oo aan caalamka meel ka mida kula kulmay inaan idin guud maro. Mar kale intaynu is arkayno ama ismaqlayno, waa walaalkiina Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya Jimce wanaagsan, 26-ka Sebtembar sannadka 2025. Meelaad caalamka ka joogtaanba, walaalaha Somaliland, guulaysta, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil, u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.